Ururka Xuquuqda Madaniga ah ee Muslimiinta Mareykanka ayaa ka codsaday booliiska gobolka Ohio inay baaraan weerar lagu qaaday haweeney Soomaali ah, taasi oo laga yaabo in loo arko dambi nacayb. Guddiga Xiriirka Muslimiinta Mareykanka ayaa sheegay in haweeneyda la weeraray ay sugaysay baska ardayda carruurteeda markii afar qof oo caddaan ah ay kusoo weerareen meel u dhow dhismo guryo ay halkaasi ka joogtay 20kii Maarso. Muuqaalka dhacdada ayaa muujinaya kooxdan oo muran la galaya haweeneyda ka hor inta aanay dhulka ku tuurin. Mid ka mid ah dadka weerarka geystay ayaa si isdaba joog ah u garaacay iyadoo jiifto sagxadda, sida ay sheegtay CAIR. Markii ay isku dayday inay dib ugu laabato dhismaha, qof kale oo ka soo baxay dhismaha ayaa wejiga ku dhuftay. Haweeneydan oo aan magaceeda la shaacin ayaa loola cararay isbitaalka halkaasi oo lagu daaweeyay ka hor inta aan la fasixin. Waxay u sheegtay CAIR inay aaminsan tahay in loo bartilmaameedsaday sababo la xiriira jinsiyaddeeda iyo diinteeda. CAIR ayaa ugu baaqday booliiska inay ururiyaan inay dib u eegaan muuqaalada CCTV-ga ee kaamirooyinka ku xiran goobta, isla markaana ay ku ogaadaan eedeymo la xiriira weerarka dambi nacaybka ah. Sidoo kale, CAIR ayaa waxay ka codsatay saraakiisha inay dib u eegaan qaabka ay booliisku ula tacaaleen dhacdada markii hore si loo ogaado haddii jirto wax maamul xumo ah oo lagu sameeyay kiiskan. CAIR oo ah ururka ugu weyn ee u dooda xuquuqda Muslimiinta Mareykanka ayaa dhowaan soo saaray warbixin sanadeed muujinaysa ka hor cabashooyinka ka dhanka ah Muslimiinta iyo Carabta. Warbixintan ayaa diiwaangelisay 8,658 dhacdo oo dhacday sanadkii 2023kii, tiradii ugu badneyd tan iyo markii ururkan bilowday ururinta xogtan sanadkii 1996dii. Weerarkan ayaa yimid xilli la adkeeyay feejignaanta la xiriirta sida loola dhaqmo bulshada Muslimiinta ah iyo taageerayaasha Falastiiniyiinta ee Mareykanka oo dhan. Maalmihii la soo dhaafay, laamaha socdaalka ayaa xiray dhowr qof oo lagu eedeeyay in ay xiriir la leeyihiin mudaharaadyo ka dhacay jaamacadaha.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.